Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuli. Muuqaalkayga maanta diiradda waxaan ku saari doonaa sidee qaab waxbarasho aad Jarmalka ugu imaan kartaa haddii aad tahay arday Soomaaliyeed jecel inuu dalka Jarmalka qaab waxbarasho u yimaado. Haddaba qaab noocee ayaad u imaan kartaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Sideese ee markaasi inaad aad ku raadisid oo aad ku heli lahayd qaabka waxbarashada? Muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan. Mar walba si muuqaaladeyda ay markee aan halkan soo dhigay qaybta kore ee YouTube-ka aad uga aragtid, haddaba subscribe iyo saar. Sidoo kale haddaad ka mid ahayd dadkii hore ugu xirnaa YouTube-ka, waxaan ku leeyahay waan ku salaaman tahay. Muuqaalkayga ayaan markaa sii gudageli doonaa. Haddaba dalka Jarmalka sidee markaa qaab waxbarasho aad ugu imaan kartaa? Horta badanaa way yar tahay dad markaa wadamada Afrika ka yimaada, siiba Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti ama Kenya, ee markaa dalkan Jarmalka waxbarasho u yimaada. Laakiin way buuxaan. Anigaba laftirkay waa la kulmay dad badanaa ka yimaada Tanzania, Uganda. Uganda ma arkin, laakiin Senegal, Nigeria laftirkeeda way jiraan, Ghana way jiraan. Marka wadamadaas dad badan oo ka yimaado oo qaab waxbarasho wadankan Jarmalka u yimaado way buuxaan. Dalka Jarmalka waxaa la sheegaa inuu gumaystay wadanka Tanzania. Tanzania waxaa ku yaala iskuulo kala duwan oo markaa wadankan Jarmalka laga leeyahay oo markaa luqadooda luqadda wadanka Jarmalka ku baxa. Marka dad badan oo Tanzaniyees ah ayaana markaa wadankan Jarmalka degan. Sidoo kale wadankan Jarmalka dad kasoo jeeda ayaa Tanzania degan. Marka Tanzaniyeeska iyo Jarmalku aad bay iskugu dhow yihiin. Marka way jiraan dad wadamadaas ka yimaada oo dhalinyaro ah oo wadankan waxbarasho u yimaada. Marka dadka marka aan la kulmay ee Afrika ka yimid ee waxbarashada halkan u yimid, horta badankood luqadda Jarmalka way yaqaanaan. Marka iskuullo wadankooda waxaa ku yaala luqadda Jarmalka lagu dhigo. Marka waxay sameeyeen, iskuulladaas ayay tageen, luqadda Jarmalka ayayna ka barteen. Aad uma yaqaanaan luqadda Jarmalka, laakiin adigoo xoogaa magaalada way ku mari karaan, waxna way ku iibsan karaan. Qaarkood xataa si aada u wanaagsan ayay u hadlayaan. Marka annaga wadankeeni ma lahan luqadda Jarmalka iskuulo lagu dhigo, hadday jiraanna way yartaa. Laakiin annaga wadankeeni iyo wadamadaas kale ee markaa Itoobiya iyo ha noqdaane, waxaa u badan in lagu dhigo luqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo luqado kale oo soo raaca, laakiin Jarmalku way ku yartaa. Marka haddii markaa aad adiga oo arday ah oo Soomaaliya degan aad doonaysa wadanka Jarmalka inaad timaadid, qaab waxbarashana u imaatid, marka hore horta haddiiba aysan kuu suurtagelin inaad luqadda Jarmalka taqaanid, horta waa kuu muhiim inaad luqadda Jarmalka wax un ka baratid. Laakiin haddii aad aqoonin laftirkeeda dhib ma lahan, waa inaad Ingiliiska aad akhrin kartaa, qori kartaa, kuna hadli kartaa. Haddii markaa Ingiliishka aad si perfect aad u taqaanid oo aad qori kartid, akhrin kartid, haddii aadan Jarmalka aqoonin, waa inaad Ingiliishka taqaanaa. Marka Ingiliishka haddaad taqaanid, qaybta hoose ee YouTube-ka link ayaa kuu soo dhigi doonaa meel ama scholarship oo aad dalban kartid, isla markaana aad applicationkaaga iyo waxaad soo baratay iyo halkaad joogtid iyo wax walba iyo CV-gaaga iyo informationkaaga adigu complete ah aad markaasi aad halkaasi aad u diraysid oo sidaas aad uga codsanaysid. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad luqadda Ingiliishkaada si fiican u aqoonin inay kugu adkaato inaad scholarshipkaas aad dalbato. Laakiin haddii aad luqadda Ingiliishka aad aada u taqaanid oo applicationkaaga waxaago dhan aad usoo gudbisid, laga yaabay inaad nasiib u yeelato inaad Jarmalkan ama wadankan Jarmalka aad timaadid oo laftirkeennaba aan is aragno. Laga yaabay inay dhahdo, "War ninkii informationka aad siiyey, qaabkii aan wadankan ku imaan lahaa ii sheega miyaa tahay? Waa mahadsantahay." Intaasna anigana farxad weyn ayay ii tahay. Qaybta hoose ee markaa YouTube-kana waxaan kuu soo dhigi doonaa halka aad ka codsanaysid oo aad ka raadinaysid waxa aad u baahan tahay, haddii ay jaamacad noqoto, haddii ay iskuul noqoto, haddii ay xirfad aad baranaysa ay noqoto. Marka waa kuu muhiim.
Sidoo kale, haddii aad nasiib u yeelatid ama aad aragtid in warbixinadaada lagaa aqbalayo, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad ku dadaashid luqadda, inaad xoogaa ka baratid, adigu xoogaa yar oo ku anfici doona haddii aad Jarmalka aad timaadid. Sidoo kale, dadkan kale ee markaa Afrika ka yimaada ee dhalinyarada ah, waxyaabaha kale ee ay fursadda u helaan markay wadanka Jarmalka yimaadaan waxaa ka mid ah in ay wadanka Jarmalkaba caadi u tagaan haddii ay yimaadaan oo wadankooda aysan ku noqon. Sababtuna waxay yeelaysa waxay tahay, qofka halkaan oo imaanaya waxaa laga yaabaa inay loo soo qaado kale scholarship ahaan oo kale loo soo qaado. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay isbitaallo soo qaataan. Qaarkood waxaa laga yaabaa shirkado adigu shaqaale waayo kale inay soo qaataan, halkan keenan, practice ay sidaas ku sameeyaan. Haddii marka qofka markuu halkan la keeno uu practice sameeyo, uu qofkan noqdo qof markaa doonaya inuu hamigiisa sii wado waxbarasho, oo uu doonayo inuu halkan ama xirfad ka barto ama jaamacad uu ka barto ama adi mar walba waxay ku xirantahay qofka iyo dadaalkiisa ku xirantahay. Marka qofka dadaalkiisa haddii la arko inuu horay u socdo, waxa waaye wuxuu awood u leeyahay oo markaas ogolaansho loo siinayaa inuu halkan dego, waxbarashadiisana halkan kasii wato. Haddii uu waxbarashadaas markaa dhigtana oo uu bilaabana, si abadina ayuu wadanka ku degayaa, wuxuuna noqonayaa qof wadanka markaa ka shaqaysta oo degan oo annaga nala mid ah. Marka runtii fursadaas waa kuu muhiim inaad ku dadaashid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, luqadda Ingiliishka haddaad taqaanid, Google-ka ayaa wax walba ka raadin kartaa. Caalamka waad ogtahay saas iskugu xiran yihiin, waxaa isku xiran waa Google-ka, sababtoo ah qof walba oo markaa magaalo degan oo raba markaa inuu adduunka wax ka ogaado ama waddan kale wax ka ogaado, wax walba wuxuu ku qoraa Google-ka isagoo ka helaya. Tusaale kale, scholarshipka haddaad rabtid, haddaad markaa aad rabtid waxyaabo kaloo kale ama jaamacadoo kale, ama laga yaaba inaad xataa shuruudihii lagaa rabay aadan markaa aadan garanayn. Marka waxaa laga yaabaa inaad ani waxaan kuu sheego ama scholarshipyada qolooyinkan bixiyay ee aan kuu sheegayo laftirkooda aysan ku anficin, oo aad isdhahdo, "War qolooyinkan may anficine, qolooyin kaloo ka roon oo kuwaan oo kale, kuwaan siday sameynayaan oo kale si ka duwan sameeyo oo xoogaa macnaha ka fudud saan ku heli lahay oo kale." Marka Google-ka ku qor waxa aad u baahan tahay, waad helaysaa. Jarmalka, adduunka meel walbaad ka helaysaa, Maraykanka, Canada, Australia, Yurub oo dhan, Norway, waxay noqoto dhan. Marka halkaas ayaad ka helaysaa. Tusaale oo kale, ani scholarship aan u baahanahay haddaad ku qortid oo Jarmalka ku yaala, ama aniga waxaan u baahanahay oo kale jaamacad inaan ka dhigto, aan Jarmalka ayaan rabaa jaamacad inaan ka dhigto, waxaan deganahay Africa, sidee ku heli karaa jaamacad anigoo markaa doonaya inaan Jarmalka ka dhigto, African aan ku sugana oo aan Jarmalka ku tegi karaa? Haddaad ku qortid waa helaysaa. Badanaa waxaa laga yaabaa qolooyinka isbitaalada, siiba meelaha badanaa dadka waaweyn ay degan yihiin oo da-da ah oo kale, ama dadka markaa xanuunsan oo kale isbitaalada ay ku jiraan oo kale, inay badanaa aysan shaqaale helin. Marka waxay ku qasban yihiin inay shaqaale raadsadaan. Waxaanoo dhan Google-ka ayaa ka helaysaa, ka raadi, waad ka helaysaa. Intaas ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ha hilmaamin like YouTube-kayga.